بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد. أولا مركز السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا كساب حق الصلاة aan weysada kasoo bilownay oo asaasu maxaa ku iraayay salaad oo tahaaradii akbarkii iyo asqarkii oo anina waa asaaska maxaa ku iraayay salaada. Salaadana waxay tirar iyo wuxuu tahay islaamka. Haddii weyse la waayo oo weyse sax la waayo, salaad lama helay. Salaad haddii la waayo, islaamnimo ma jirto, islaamnimo la heli maayo. Islaamnimo haddii la waayo, naxariis ilaahay iyo rido ilaahay iyo janno ilaahay iyo maqfiro ilaahayna ma la helahayo adduunya aakhiraba. Waxaa noogu dambeeyey arkaantii salaada, salaada tiirarkeeda, rugniyaalkeeda, jawaarixdeeda ayaa noogu dambeysay oo arkaanu salaad. Salaadda waxay leedahay arkaan iyo shuruud. Arkaanta culimadu waxay yidhahdaan waxay ka dhigan tahay xubnaha lugaha iyo gacmaha iyo dhigaha iyo sanka iyo afka iyo carabka iyo indhaha iyo ayay ka dhigan tahay. De qofku hadduuna lugo lahayn, gacmo lahayn, indho lahayn, dhigo lahayn, af lahayn, maqal lahayn, arag lahayn, dee wax jira ma waa dhagax meel yaal aan dhaqdhaqaaq lahayn, waxtar aan lahayn. Arkaantu saas oo kale weeye, waa laamihii, waa xubnihii weeyaan oo qofku wax ku qabsanayo, wax ku makansanayo ayay ka dhiganta xubnaha jirka oo kale iyay arkaanta salaada ka dhiganta. Shuruuduna waxay ka dhigan tahay meesha maanta waxaanu aan insha Allah aan ka iftiiminaynaa, aan ka sheegaynaa, aan ka cadaynaynaa shuruudu salaad. Salaadda waxaa la yidhahaa shuruudeeda waxay ka dhigan tahay ayaa yidhahaa ruuxdii, nafti. Qofka haddee naftu ka baxdo oo xaraaradan ka baxdo ee ruuxda ay ka baxdo oo jirkiisa ka kulul oo maaragtay uu nafta uu nool yahay ee nafta la yidhaha haddee ka yaacdo oo ka dareerto, dee waa qolof iska meel yaal, caag iska meel yaal weeyaan. Shuruudda marka waa naftii oo kale, waa ruuxda, salaada ruuxdeedii weeyaan. Arkaantuna waa maxaa waa xubnihii, sida qofkaba maaragtay xubno iyo naf iyo ee waxaas jirkiisa uga kooban yahay. Salaad marka waxay u dhigantaa, shuruudda waxay u dhigantaa salaada waxay u tahay naftii bay u tahay. Salaad oo maaragtay bilaa shuruud oo shuruuddeedii aan oofsanin, aan loo dhammaystirin, ay shuruuddeedii ayna sax ahayn, waa salaad aan nooleen oo meed ah weeye, oo dhimatay oo bakti oo wixii weeye. Marka inuu qofku waa inuu barto weeye, wixii oo dhan inuu kala ogaado, kala xaqiijiyo, uu kala barto weeye. Markaasuu dhihi karaa, rajana ka yeelan karaa salaad inuu tukaday, salaadiisuna aqbal ay tahay, meel mara u yeelanayso, meel marinayso oo ay anficayso, oo jahanamo iyo caro ilaahay iyo uu kaga badbaadayo, maqfiro ilaahay, raxmad ilaahay, rido ilaahayna uu ku helayo. Haddaba shuruudu salaad, salaada shuruudeeda, ruuxdeedu waa shart. Maxaa la yidhaha? Maa shay baa shardina laa yuujadu mashruucu shay in la shardista aanan la gaari karin, aanan la heli karin maca cadami. Haddii shardigiina la waayo, mashruucu shaykii la shardistay ee goolka ah ee taargetka ahaa ee la tiigsanay ma la gaari karo, ma la heli karo. Walaysa min afcaali salaad, shuruudu ka mid ma aha salaada ficiladeeda, sameyskeeda, wa aqwaalihaa, aqwaasheedii iyo akhriskeedii iyo wixigeedana ka mid ma aha shuruud. Ficil iyo qowl oo salaada kamida ma aha shuruud. Wa inamaa huwa icdaadun, waa u diyaar garoobid, yatimu uu taam yeelahay qofku uu taam yeelahay intuuna salaada galin horteeda, qabla salaad, min xaysu waqtiga waqtiguu gala laga bilaabo, xilligiisa laga bilaabo, iyo wajhatu makaani, makaankii lagu tukanayay in la qaabilo, inay masaajid tahay, haddii meel kale tahay, in la isaadiyo oo la qaabilo, iyo tahaaradii in lala yimaado. Waxaasoo dhanna salaada horteed bay dhacayaan, waad usii diyaar garoobi. Shuruudu salaada waxaa kamid a, meeqay ka kooban tahay? Waa 9. Arkaanta waanu soo sheegnay 14 iyo hees.
Salaada shuruudeeduna waa sagaal qodob. Caddeynteeda iyo faahfaahinteedana sida soo socota wey insha Allah biidn illaahi alkariim. Kow, maxaa shardiga koowaad maxay tahay oo qofka ee salaad ay ka ansixayso shardigeeda maxaa ka mid oo salaad ay ku ansixaysaa ama amreyso inuu qofku tukado? Alislaam, islaamnimo. Qofku qof Ilaahay u hogaamsan oo Ilaahay adeecay oo muslima waa inuu yahay. Qof gaal ah maaragtay loogama baahna salaad, loogama baahna. Alislaamu inuu Islaam yahay yaa shardi. Falaa tajibu calaa kaafirin, qof kaafir oo gaal oo Ilaahay beeniyey loogama baahna shuruudu salaad inuu la yimaado oo la yidhaha is astur, dahaaro, tuko, weysayso, qiblada u jeeso, waqtigii uu galay, waxaasoo dhan lagu soo qaadi maayo. Maxaa yeelay tawxiidkii ma soo galay, xaradii ma soo galay. Oo falaa tajibu calaa kaafirin kuma qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu wamaa manacahu, maxaa ka horjoogo u diiday oo ka manciya ka reebay an tuqbala in laga aqbala minhum ayaga oo ajri xasanaad in laga siiyo iyo thawaab, maxaa u diiday oo ka hortaaga nafaqaatu waxa ay bixinayaan inay ajir ka helaan, maxaa u diiday? Xataa adduunyaha kaga helay, aakhara ayna kaga helay, ilaa annahum ayagu kafaruu billaahi, Ilaahay bay beeniyeen oo adeeci waayeen oo raaci waayeen oo ka amar qaadan waayeen oo rumeyn waayeen oo wixii laa'iq ah oo sifaadkiisii iyo afcaashiisii wixigiisii ay waxidi waayeen, wa birasuuli rasuulkiisiina way adeeci waayeen, way rumeyn waayeen. Taasaana maaragtay waxala waxay qabtaan aan waxba looga aqbalin, wax ka soo qaaday. Walaa ya'tuuna la imaan maaya asalaad salaad ilaa wahum ayagu kusaala, waa kuwa munaafiqiin ee gaalada raaciya, ayagoo maad isdhufanaya oo culeys iyo cajis iyo wixii uu saaray aanan raadi kuwa aanan ku faraxsanayn oo waxsanaya unbay la imaanayaan aan diyaar u ahayn. Walaa yunfiquuna mana bixinaya ilaa wahum kaarihuun, ayagoona maaragtay aanan ku faraxsanayn oo dhibsanaya ay ku adag tahay oo ka soo horjeeda ee culeys iyo mashaqo iyo waxay ku tahay iyay haddee sadaqa bixinayaan wax bixinayaan iyay bixinayaan. Marka Islaam maca kuwaas. Walaa tasixu ma asixaysa minhu xaala kufrihi inuu yidhaha zakaan bixinaya, inuu yidhaha salaad baan tukanaya, inuu yidhaha soom baan soomaya, inuu yidhaha waan xajinaya, ma ka ansixayso, ma laga aqbalayo isagoo gaal ama shirki la imaanay. Walimaa kibaana daliil u arrintaa ida ruwiya la wariya can Ibni Cabaas, ayaa daliil u ah Cabdullahi ibni Cabaas radia Allahu canhuma ana Mucaad ibnu Jabal qaala, wuxuu yihi Mucaad: bacahanii waxaa i diray rasuula rasuulka Ilaahay baa i diray sal Allahu alayhi wasalam Yaman buu i diray. Qaala wuxuu yihi rasuulku: innaka adigu Mucaadoo ta'tii waxaad gaari doontaa u tegi doontaa oo qaabili doontaa qooman rag ummad oo min ahli kitaabi ahlu kitaab Towreed iyo Injiil rumaysan, kutubtii hore wax ka aaminsan, wax ka heesto, wax kaga dhaqmayo. Markaad u tagtay fadcuhum waxaad ugu yeedhaa u bandhigtaa ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah. Waxaad u bandhigtaa waad ugu yeedhaa oo u soo bandhigtaa u gudbisaa Ilaahay waxiditaankiisa, shirkiga iyo wixii waxay caabudayaan iyo wixii inay ka tagaan Ilaahay waxdaan oo Ilaahay qanaa waxdaaniyadiisa, wixii laaqaana u sugaan, wixii aan laa'iq ahayna ay ka anfiyaan. Wa inii aniga rasuul masajar inaan dhahay rasuul Ilaahay, Ilaahay erge Ilaahay inaan ahay, Ilaahay uu soo diray ummadda uu soo diray raxmad iyo khayr iyo dacwo iyo jidka toosan inaan ku hagay ugu yeerahayo u warkacayo inaan ahay inaad u sheegto u caddaysid ugu yeera marka hore. Fa inuu ayagu ataacuu hadday kaa dhegaystaan lidaalika arrinkii aad u soo bandhigta hadday kaa qaataan way kaa dhegaystaan, faclimhum waxaad ogeysiisaa oo bartaa waad u bandhigtaa ana Allaha Ilaahay iftarada calayhim inuu ku fara yeelay shan salaadood oo yoomiya waleyle ay tukanayaan. U bandhig arkaanu Islaam oo salaada ugu horeysa tawxiidka markay la yimaadaan, rukniga labaad aad u bandhigaysid maalin kasto 24 saac gudaheeda shan salaadood oo farad ah inay waajib ku tahay way tukanayaan. Hadday la yimaadaana ajri xasanaad iyo thawaab laga siinayo, jazo wanaagsan, abaal wanaagsan. Hadday ka tagaana gaalnimadoodii ay ku laabteen loo ciqaabayo. U bandhigo u sheeg. Haasaa daliil waa marka. Waqad awdaxa alqur'aanu qur'aanku uu caddeeyey alkariimu ee sharafta badan hada shardi shardigan uu caddeeyey fii kathiira min alaayaat aayado fara badan buu ku caddeeyey shardigan. Qaala Allahu tacaala Ilahi wuxuu yihi: waman yabtaqi qofkii doono oo raadiyo oo isku dayo hayra alislaami Diinta islaamka iyo caqiidada islaamka waxaanan ahayn qofkii isku mashquuliya amaa u leexdo, u beero, diinan diin ka dhigto amaa diinnimo u aamina inay naafic tahay, horumar lagu gaarayo, ajir laga helayo, diinta islaamka ahayn qofkii baadigooba oo isku daya, falan yuqbala minhu, waxa uu diin ka dhiganayo diinta islaamka aan ahayn amaa diinnimo uu aaminsan yahay uu ictiraafaya, ma laga aqbalaya, lagama ogolaanayo, lagama tawaabsinayo. Wahuwa asaguna fi laakhirati, aakhira wuxuu ahaanayaa min alkhaasiriina, kuwa dulloobay oo dufku ku baxay oo halaagsamay oo khasaaray, tacabkii uu ba'ay oo khasaaray ayuu ka mid noqonaya. Marka waxaana diinta islaam, ina diina cinda Allah alislaam ilayh, waxaana diinta islaamka ahayn oo xaqa oo loo iilan kara ama la ixtiraami kara ama la waxeyn kara, la raaci kara ama lagu badbaadi kara, ridaa ilaahay, naxariista ilaahay iyo lagu heli kara ma jirto marnaba oon diinta islaamka aanan ahayn. Marka islaamnimada yaa shardiga salaada tukashadeeda shuruudeeda. Waqaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina salaata, salaadu, kaanad waxay ahaatay cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda waxay ku tahay kitaaban, mid la qadaray, mid la farad yeelay oo faral looga dhigay, lagu sargooyey, muwaqatan mawquutan, ay muwaqatan oo waqtina xillina loo sameeyey. Xilligaa rabbi salaada ma tukan kartid, mana ka hormarin kartid, mana ka dibdhigi, ilaa waqti daruura weeye oo adna inaad musaafir aadna ama cudurdaarka ay jira mooyaan. Teemkii waqtigii loogu talagalay, waqtigeedu u xadeysan yahay unbaa la tukanaya, muwaqat weeyaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu taana waqtigii waa salaada shuruudeedii ka mid, waqtigii loogu talagalay waa in waqtigeedu galaa, markaan baa la tukan karaa. Qaala tacaala, iyuu cadeynayaa salaada waqtigeedii wuu cadeynayaa, waxaa shardi waa tukashadeeda iyo u diyaargarowgeeda waqtigu inuu galo. Qaala tacaala, ilahi wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta iimaanka dhabta laga helayo, laa taqrabu salaata, salaada u dhowaanina, inaad tukataan iska dhaafe, hana isku dayna, ilaa walxaal antum sukaara, idinka oo wareersan oo sarqaansan oo waalan oo wax cabay is ogeen, salaad baan tukanaynaa, dembi kale ha sii galina oo ilaahay kasii fogaanina ee waxaa qasina salaad ha u dhowaanina tukashadeeda, xataa taclamuu maa taquuluun. Haddii aad maxaa uraay dar alla ilaahay idin waalay oo maskaxdiina mihirkiinu uu tagay, iyo haddaad idinku wax isku soo shushubteen oo aad wax daroogiyo balaayo iyo wax soo cabteen ama wax durteen midna, salaad baan tukanaynaa odhan oo wax isku qasina ee ka fogaada ilamaa aad ogaataan, aad kala caddeysaan waxaad sheegaysaan iyo waxaad akhrinaysaan iyo waxaad ficil ahaan u sameynaysaan. Shardiga labaad oo salaada shuruudeeda ka mid ee la-aanteed ayna ku ansixaynin alcaqlu, qofku inuu caqli leeyahay, miyir qabo, qof waalan uuna ahayn, ilmo yar oo sabi oo saqiir uuna ahayn, qof caqligiisu uu juusta uu yahay oo taam uu yahay waa inuu yahay. Maxaa arrintaa daliil u ah? Min shuruudi salaad inay ka mid tahay caqliga oo caqli loo shardiyo, lixadiidi Caaishata radia allahu canha can nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: rufica alqalam, qalimka kor baa looga qaaday, waa laga kor yeelay, wax laga qorahaya male, wax laga rikoor garaynaya male, can halaathati, saddex shaqsi, saddex qolo, saddex qof waxba lagama qorahayo, walaa ithmi walaa xasanaat, wax ajir iyo wax sayi-aad midna, xumaan sax iyo khalad midna lagama qorahayo, khayrna loogama qorahayo, sharna loogama qorahayo, waxay ku hadlaan iyo waxay sameeyaan iyo waxay suubiyaan. Kow, cani naa'imi, qofka hurdo, muddadaa uu hurdo, habeen hurdiya, maalin hurdiya, muddadaa uu hurdo noocuu doona u hurday, fadhi ku hurdiya, jiif ku hurdiya, taagni ku hurdiya, xilliguu hurdo wax laga qoraya male, wuxuu ku hadlo, wuxuu ku dhufto, wuxuu dilo, midna wax ka soo qaadma, xataa yastayqida. Xataa hadduu yidhaa ani diinta islaamka waan ka baxay, waan gaaloobay, kanaan ahay, ilaah ma jiro, rasuul ma jiro, ee waxaa ma rumaysan aa uu yidhaa oo uu hurdo, waxba lagama qorhay. Xataa yastayqida, ilamaa uu Soo anfariiro, indhaha kala qaado, maskaxdiisii, caqligiisii iyo xiskiisii uu juusta uu noqdo, taam uu noqdo. Markaa kabacdun baa wax laga qoraya. Intuu hurda, hurdada dhexdeeda wuxuu ku sameeyo, asaga oo jiifa ayuu uu hurday ayuu iska diyo, cunug yar oo garab jiifa iyo kor kaga seexday, cunugii baa saa ku dhintay, wax ka soo qaadmay. Xataa yastayqida, ilaa wuxuu og yimada waa meed camal. Xataa yastayqida, ilamaa uu soo baraarugo, uu soo noolaado, uu hurdada ka soo kaco, wax laga qorhayo male, shar iyo khayr. Labo, wacani saqiiri, kii yaraana waxba lagama qorhayo, wuxuu sameeyey shar iyo khayr waxba looma qorhayo. Xataa yakfura, ilamaa uu ka qaangaaro ama uu ka weynaado oo uu ka qaangaaro. Ilmi yaraa wuxuu sameeyey, wuxuu dilo, wuxuu ku hadlo, midna waxba lagama qorhayo, shar iyo khayr waxba looma qorhayo. Saddexaad, wacanilmajnuuni, qofkii waalaana waxba lagama qorhayo, xumaana loo qori maayo, ajri xasanaadna loo qori maayo. Xataa yacqila, ilamaa caqli uu ka yeesho oo amaa yufiiqa, uu soo miraabo, uu soo miyirsado oo maskaxdiisii, caqligiisii, xusuustiisii iyo wixigiisii ee taam noqoto, waxba laga qoray. Saddex daabo. Marka salaada shuruudeeda waxaa ka mid a caqli inuu leeyahay. Caqliga maxaa kaa qaadaya oo kaaga tegaya? Hurdo, yaraan, waali, inta mukalaf ma aha, mas-uul ma aha, xil ma saaro oo yufiiq intuu ka miirsan. Xadiidka asagana waxaa soo saaray Ibnu Maaja, Nasudiina Albani uu saxiix yeelay. Wagayru caaqilin laysa ahlan litakliif, mukalaf ma aha, mas-uuliyad ma saaro qofkaana caaqil ahayn. Ka saddexaad oo salaada shuruudeeda kamid a la-aantay salaad ayna jirayn, attamyiiz, qof wax u kala baxsan yihiin oo wax u kala soocan yihiin, wax u kala maran yihiin, waa inuu yahay tamyiiz, wax kala soocayo, wax kala maraya. Can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi radia allahu canhu qaala, wuxuuna qaala rasul sal alayh wasalam: muruu, fara, u dira, ogeysiiye owlaadakum, caruurtiina, wiilal iyo gabdho waxay doonaan ahaadeen, bisalaad, salaad inay tukadaan fara. Wahum ayagu abnaau 7 siniina, 7 sano markay jiraan, mumayis weeye. Kaligii wuu istinjoon karaa, kaligii wuu masquusha gali karaa, kaligii wax cuni karaa, kaligii wax cabbi karaa, kaligii wuu dharka xiran karaa, kaligii wuu wejiga dhaqan karaa. Wakaas mumayis baa la yidhaha. Midig iyo bidixuu kala kasahayaa oo kala garanayaa, waxa way xun yihiin, waxa way fiican yihiin buu kala garanayaa, farxad iyo murug buu kala garanayaa, qofka jecel oo soo dhaweynaya oo u naxariisanaya, qofka neceb buu kala garanaya oo kala dareemaya, wax kastuu kala saaraya oo kala ogyahay wey. Mumayis waxaa loo yahay tamyiiz. Wahum abnaau 7 siniina, 7 sano markay jiraan kaga bilaaba, 7 jir markuu yahay fara, tukada dheh, hala bara tukada. Intaa odhan marka hore inaad bartid wey, u sharaxdi wey, u cadeysi wey, aad u sharax si uu tukan lahaa, si uu tahaaro qaadan lahaa, si uu weysaysan lahaa, si uu qabaysan lahaa, si uu salaada u xiran lahaa, wuxuu akhrin lahaa, si uu rukuuci lahaa, si uu sujuudi lahaa, si uu fadhiisan lahaa. 7 siniin, 7 sano markuu jiro, ama gabadh ay jirto ama wiil. Wadribuuhu, ku dila oo ku garaaca, calayha ama caleyhi, calayha cala salaadi, salaada ayada gudashadeeda ee ka tagitaankeeda, hadday tukan waayaan in waqtigiiba daba mariyaan ama ka tagaan. Wahum ayagu abnaau 10 siniina, 10 sano markay jiraan, 10 sano markii cumrigoodu gaaro, hadday tukan waayaan ha lagu dila, ha lagu garaaco. Marka kale waxbarashada kale, iskoolkii iyo dugsigii iyo maxaa ku ilaahay adeegii iyo maqal waayisi la yimaadaan, ku maqli waayaan, waa dishaa, waad canaanataa, ama ay alaabtaadii alaab jejebiyaan, waxaleeyaan, ku dil salaada, ku garaac. Wadribuu, ku garaac, hum caruurta, calayhaa salaada gudashadeeda, hadday gudan waayaan, tukan waayaan. Wahum ayagu markaa ay jiraan abnaau 10 siniina, 10 sano inamadooda ay yihiin, ay 10 jir ay yihiin, 10 sano ay gaaraan. Wafariquu, kala geeya, baynahum, dhexdooda, filmadaajic, makaanu jiifka, meesha ay jiifsanayaan oo ay seexanayaan, gogosha ama sariirta ama guriga haddii la awoodo. Wiilashii gabdhihii isku gurigaa la seexin, ama isku sariir ama isku go' ama isku firaash yaana ku wada seexanin, ama wiilashii dhexdooda ama wiilashii gabdhihii wada dhashay. Hay marba hadday gaaraan 7 sano iyo wixii kasii weyn, ka bilaabata 7 sano, ya ilaa waxbay garanaya, waxbay dareemahayaan.
Dareen bay yeelanayaan, waxyaalo badan bay iyay ogyihiin. Marka sida ayada, sida akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo edeb xumo iyo asluub xumo ee meesha uga dhalan uga asaas ee maxaa ku iraahde ee isku gogol ha ku seexinina, isku sariir ha ku seexinina, hal go' wada huwada ha dhihina, isku firaash ha ku seexinina, kala geeya jiifka. Wafariquu baynahum fi lmadaajic, makaanu jiifka amaa guriga kala guri dejiya ama kala wixii baa leedahay kala sariir ku seexiya. Rawaahu Abu Daa'uud wa qaala Alalbani wuxuu fi saxiixi Sunan Abi Daa'uud inuu ku saxiixiyeen, waana Xasan saxiix weeye xadiidka. Marka waxyaalaha mararka qaarkood gaaladu ay leeyihiin, xalay hadduu cunug u dhashay sariir gooni ama qol gooni ah ayaa la seexin. Annagana waxaa laga yaabaa 4 iyo 5 cunug oo wada dhashay oo wiilal iyo gabdho oo qaarkood qaangaar yihiin inaa hal gogol, hal sariir, hal firaash, hal darin, culeys iyo dhibaato iyo mashaqa iyo maaragtay dhaqaale xumo iyo wixiiba ha jiraane iyaanu maaragtay caadaysanay inaan ku wada seexino. Khalad weeye, taa ayagaa nooga saxsan. Waxyaalo badan oo maaragtay gaaladan ay diinta islaamka ka qaateen, laakiinse ayna odhanayni diintiinaan ka qaadanay, diinta islaamka ka qaadanay, ayna dhehaynin baa jiro, ayna qorsadeen, laakiin ay og yihiin. Annagu aan moognahay. Maxaa yeele wax diintan haddii aan lagu camalfalayni, aan la baraatis garaynayni, aan la dabagelayni, aan lagu dhaqmayni, waxaa ka taqaan male oo kor uu laga sheeganayo, kor uu laga ilaashanayo, wardiya laga hayo. Waadihi shuruud athalaati fii saa'iri alcibaadaatina way ku jirtaa. Kow, saddexda shardi way ku jirtaa baa leedahay maaragtay soonkii iyo zakadii iyo xajkii iyo wixii oo dhan. Qofku waa inuuna maaragtay waa inuuna hurdin, waa inuuna saqiir ahayn, waa inuuna waaleen, maca salaadii keliya ma ahay wixii. Ka afraad waxa weye shardiga afraad duquulu waqti, waqtigu inuu galo wey. Salaadayda waqtigeedii gelin ma la tukan karo, isu taagi maayo. Liqowli Illaahi tacala waa daliil, ina asalaata salaatu kaanad waxay ahaatay cala almu'miniina mu'miniinta dushooda kitaaban mid la qadaray, la xadeeyey, muwaqatan oo waqti loo sameeyo, mid faral ah oo waajib ku ah, muwaqatan oo waqtina loo suubiyey, waqtigana aan laga hormarin karin ana laga dibdhigi karin. Wa qowluhu tacaala aqimi salaad, salaada oog oo tuko oo toos oo og oo la imow waxay u baahneed oo dhan, liduluuki shamsi qoraxdu markay iilato, can wasdi samaa cirka bartankiisa, ilaa qasaqi leyli ilamaa qoraxdu ay ka dhacdo oo mugdiga laga gaaro intuu dhexeyso, waa duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cisho. Wa qur'aana alfajri salaada fajre la imaw oo og, ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan buu ahaaday. Salaada fajr ogitaankeeda tukashadii waa mid la soo xaadiray, malaa'igtii iyo jamacadii khayrka oo dhan uu soo xaadiray. Wa fii hadihi alaaya rugni afraadna waqtigu inuu galo wey, duquulu waqti, waqtigu inuu galaa shardi. Wa fii hadihi alaayati ishaaratu maa kusa ilaa awqaat alkhamsa lisalaad. Aayadna waxay caddeynaysaa shanta salaadood waqtiyaalkooda ayay ishaaraysaa. Waa aayadda keliya ugu tafsiilsan xagga maanta awqaatu salaad qur-aanka dhexdiisa oo shanta waqti bay ishaarayso. Kan shanaad oo salaada shuruudeedii ka mid alطahaara, oo la-aantee salaad bayna asixaynin, oo loogu diyaar garoobayo qofku inuu qaanayo min alxadath, xadadka amaa kii weynaa ha ahaada amaa kii yaraa ha ahaada. Xadathu asqar iyo xadathu akbar wey. Asqar waxaa la yidhaha maa awjaba alwuduu, wixii weyse kugu waajibiyo, kugu laazimiyo, kugu qasb, la-aantii aana maanta salaad laga aqbalayn. Xadathu akbar waxaa la yidhaha waa wixii qabiis kugu waajibo oo la-aantii salaad aan la tukan karin. Liqowli Illaahi tacaala yaa daliilu ah yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn wain kuntum junuban fataharuu. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta aayo iimaanka dhabta laga helayo, ilaahay awaamirtiisa oo dhan qaatay, nawaahidiisana ka fogaaday, ka dheeraado, idaa qumtum markaad u sara kacdaan oo isu taagtaan ila salaati, salaada gudashadeeda aad doonaysaan inaad isu taagtaan, aad oogtaan, faqsiluu maydha oo dhaqa wujuuhakum wejiyaalkiin. Qur-aanku laba jeer in la dhaqayo, saddex jeer in la dhaqayo, hal mar in la dhaqayo ma una noo cadeynin. Dhaqa uyo kayfiyada loo dhaqayo iyo tirada cadadka la dhaqayo sunnadaa laga ku cadeey. Qur-aanka waxaa fasiraya oo tafsiirinaya sunnada. Wujuuhakum wejiyaalkiina dhaqa maca niya meesha ka mid ah nawaytu lwuduu'a iyo Naweytu farad alwuduu'i, waxaasoo dhan ma jiraan, waa bidca weeye, wax sugan maa, wax asale, wax daliila ma ah. Faqsiluu dhaqa, dhaqitaanku iyo ficilka iyo niyadda inaad weysaysanay duhur u weysaysanaysid, salaad farad ee tahay waxaad u weysaysanaysid, duhur ee tahay, cisho ee tahay, maqrib ee tahay, subax ee tahay, niyadaad kasha inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa weeye. Wa eydiyakum gacmihiinana dhaqa, ilaa intee la dhaqaya? Ila almaraafiq. Wejiga dhaqa marka la leeyahay sandaarkii iyo luluqashadii iyo sandaarashadii iyo dheerarka waxaa meesha ee timuhu ay ku egyihiin fooda kore ilaa labada lafgarood meesha isugu yimaadaan dheerarka. Ballacana waa dhegtan ilaa dhegta intuu dhexeyso way xagga cardiga ee ballacana. Wa eydiyakum gacmihiinana maydh oo dhaqa ila almaraafiq ilaa xusulada ay maca almaraafiq xusulada la dhaqa. Wamsaxuu masaxa biru'uusikum madaxiinana masaxa, wa arjulakum lugihiinana dhaqa masaxa ma aha masaxa. Lugaha waxa uu la masaxi karaa mar uu qofku khufeen uu qabo oo koba iskaarbay u xiran yihiin, marka waa lagu cafi karaa. Biru'uusikum madaxiina masaxa, wa arjulikum lugihiinana masaxa haddii khufeen lama, laakiin hadday dhaqataan tahay wa arjulakum wey eydiyakum yaa lagu cafi iyo wujuuhakum oo waa la dhaqan lugaha ma la masaxay. Ilal kacbayni ilaa alqowyada iyaa maaragtay la dhaqahaya, ilaa kacbeyn alqowyada taa waa weysadii, taasaa la dhaqaya. Wa in kuntum haddaba haddaad tihiin junuban xadathu akbar kuwii qabo oo qubays u baahan, fataharuu qubaysta idinkoo qabaysani oo janaabadii qabo. Maxaa ku idhaaye waan weysaysanaynaa ma dhihi kartaa, ma weysaysan kartaa? Waa ilaa marka hore qubaysataan. Haddaan qubays uuna jirin waa tayamumaysaa, tayamumkaasaa qabays u niyoonaysaan, kabacdi yaa la imaanaysaan ee maxaa ku idhaaye istibaaxatu lisalaad oo tayamumkii tii weysan ama weysadii iyo qubayskiiba halkaa tayamum oo wejiga iyo gacmaha uu la masaxaya ilaa cumaacumtii inta wejiga yaa qubayska iyo wixigiiba ula wada niyoonaysaa. Haddii weysata adhii ee aad qabaysanaysidna janaabana lagu leeyahy oo janaabadii aad ka qabaysanaysid, waxaad samayn kartaa intaadan weli qubaysanin markaad istijoodta kabacdi iyaad weysaysanaysaa, markaad weysaysatay kabacdi iyaad qubaysanaysaa, saasay kuugu dhammaatay. Weyse dhanba bacdal qubays lama imaanaysid. Marka hore waad istinjoonaysaa, meesha wax kaa gaareen oo dhan baad iska nadiifinaysaa, wax kaaga daadaateen jirkaaga, kabacdi waad weysaysanaysaa weyse taam ah. Weysadii markaad dhammaystiratid waad qubaysanaysaa, janaabadii baad ula niyoonaysaa qabayskaas, kabacdina bes weysadaa saasay kuugu jirtaa. Haddee lugaha iyo meel carri ah ee waxa ay kaa saaran yihiin biyaad iska raacinaysaa, waad iska raacinaysaa suu nabigu uu samayn jiray calayhi salaatu wassalaam. Waxaad kaloo samayn kartaa weysadii iyo qabayskii waad iswada raacinaysaa, hal maraad ka wada dhigaysaa, u wada niyoonaysaa, ayna way bannaan. Haddii markaad qubaysatay kabacdi aad weysaysatina ayna dhibaato mar qubaysta buu yidhi haddaad janaabo qabtaan. Marka tahaaradii baa shardi weysada. Shuruudeeda waxaa ka mid a qofku inuu Daahir yahay, xadathu asqar iyo akbar labadaba inuu Daahir ka yahay, iska kor yeelo. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال سمعت وان مقلي رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول سؤاله لا تقبل ليالي ماي لإنك أقبل ماي لإنك ما أقلاني الله لإنك ما أقلاني صلاة صلاة بغير الطهور طهارة الآن صلاة أدوان الطاهرة أدوان جنابة قبل أما أدوان ويسلآنة يا صلاة كنيا هذه طهارة تهي ويسدي وويسلا يا بهنانا سو ويسيس مركز ويسيس كبعدي تكون مركز الله أقبلها إلى من شروط صلاة كملنا صلاة شروط بين. Haddii qabays lagaaga baahnaana markaad qubaysatay kabacdi qabayskii weysada ama israaci ama markaad qubaysatay kabacdi weysayso ama intaad qabaysanin kahor weysaysee qabayskii la imaw. Haddii qofkii janaabo uu ka qabaysanaya, haddii qof dumar tahay oo caadadii dhiiggii ee ka go'd ay ka qabaysanaysaba. Laa tuqbalu lama aqbalay salaatu salaad lagaama yeelayo, ilaahay kaama thawaabsiinayo, kaama ajirsiinayo salaadaasoo biqayri tuhuurin ku timi tahaaro la-aan. Walaa sadaqati sadaqada lagaa ajirsiin mahayo oo min quluuli waxaad soo dhacday, waxaad soo xadday ama shay xaaraan ah xoola aad ka shaqayso oo aad kaa soo galay aad ka soo kasabtay meel aan weji aan xalaal ahayn, dariiq aan xalaal ahayn, oo aan mubaax ahayn oo xaaraan taana haddaad tiraa waa sadaqaysanaya, ilaahay baa ajir kaga raadinaya, lagaa aqbali maayo, lagaa ogolaan maayo, lagaa tawaabsiin maayo.
Xadiidka asagana Imaamu Muslim baa soo saaray, waa oo xadiid oo saxiixa weeye. Kan lixaad oo salaada shuruudeeda ka mid, min shuruudi salaad ka mid, ijtinaabu najaasaat. Wax alla waxay shareecadu najaase goosa ku xukuntay inay najaaso tahay ku caddaysay, najaasanimadooda ay caddaysay, in laga dheeraado oo laga fogaado wey. Ijtinaabu najaasaat, najaasooyinka oo dhan, saqiiraha wa kabiiraha, in laga dheeraado oo laga fogaado wey. Salaada shuruudeeday ka mid. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yihi: wathiyaabaka fatahir, dharkaaga nadiif. Dharkii iyo jirkii iyo caqiidadii iyo makaankaad ku tukanaysa intaba, haddii shirki iyo bidca iyo quraafi iyo ictiqaad xun ee qalbigaaga ku jirana, taana daahira ma tihin. Qalbigii baatinkii baana daahirka ee wax salaad oo laga aqbalaya ma jiro. Maxaa yeele shuruudii salaad baa meesha maqan oo dahaarani. Haddii dharkaaga iyo oogadaada, jirkaaga iyo makaankaaga meeshaad ku tukanaysa eena daahir ahayn iyo dharkaaga wax oo dhanna wax lagaa aqbalaya male. Wacan Jaabir ibni Samurata radi Allahu canhu qaala: sa'ala rajulu, nin baa su'aalay, annabiy sal Allahu alayh wasalam, ninka oo yusallii tukanaya, fi thawbi aladii ya'tii fiihi ahlahu, ninku tukanaya maradu markuu xaaskiisa la kulmaya uu xirnaa, uu qabay oo uu xirnaa. Qofkii salaad ku tukada salaadiisa ma la aqbalaya. Sa'ala rajulu, nin baa warsaday oo su'aalay, annabiya suubanaha sala Allahu alayh wasalam, ka waran buu rasuul Allow, yusallii ma tukanaya qofku fi thawbi maradii dharkii alladii marada oo ya'tii uu ugu tagay fiihi marada isagoo xiran ahlahu xaaskiisa? Qaala nabigu wuxuu lehi: nacam, ilaa an yaraa inuu arko mooye fiihi maradaa shay-an, wax ku daaddaadhay qoqoyaan iyo wax ku dhedheganaya inuu arka uu ku arka mooyaan dharkaas markuu xaaskiisa uu u tagayay uu xirnaa. Hadduuna waxba ku arag, maaragtay, wuu ku tukan karaa. Shakigu waxba yaqiinta ma burinayo, wuu ku tukan karaa. Waa xadiid oo Ibnu Maaja uu soo saaray, Albanina uu saxiixiyay Sunan Ibnu Maaja. Dharkaaguna waa inuu daahiriya. Wacan Anas ibni Maalik radi Allahu canhu, Anas, ana nabi sal alay wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: tanazahuu, iska zuuliya, iska fogeeye, iska ilaaliya, iska jira, iska dheereeya, min albawli kaadida iska ilaaliya, iska jira. Fa ina caamata cadaabi alqabri, cadaabu qabriga, qabriga laysku cadaabaya barsaqa, waxaa ugu badan, cadaab ugu badan wuxuu qofka uga imaanayaa minhu min albawli kaadida. Kaadida la sheegayana waa kaadida bani aadam, qof yar, qof weyn. Kaadida la sheegay iska ilaaliya, iska jira, dharkiini iyo jirkiini iyo meeshaad ku tukanaysaan iyo ka ilaaliya. Kaadida haddee jirkaaga gaadh, maradaada gaadh, oogadaada gaadh, meeshaad ku tukanaysa ee gaadh, wax lagaa aqbalaya ma jirto. Adoo ogna aad sidaa isaga ilaalin wayd, hadday ku gaadh inaad iska dahiri waydi, waxa weeyaan cadaabu qabri baa lagu muteysa. Waxa ugu weyn oo qabriga laisugu cadaabo, sababta ugu weyn waa kaadida aan la iska ilaalin jirin. Dad badan waxaad arkaysaa ayaga oo socdo taayna intaa isaga kaadiya, kaadida ayagoo iska hubsano, iska ka istinjoono, iska nadiifinin oo iska dahirin, kaadidoo ku daadaadanaysa dharkoodii iyo jirkoodii oo ka tifqaysa ee iska dhaqaaqaan, iska socdaan. Taa ayada marka halama ogola, xaaraan weeye, waa najaaso weeye, cadaab baana lagu mudanhayaa oo lagu galahayaa. Kaadidaana waa kaadida dadka wey, kaadida xoolaha geela iyo loodda iyo ariga iyo kaadida xoolaha hilibkooda la cuno, saxaradoodii iyo kaadidoodii iyo daahir weeye, najaaso ma aha. Haddee dharkaaga ay kaa gaadh iyo haddee jirkaaga ku daadato iyo haddaad ku qabaysato, daahir weeyaan, waa mustaqdar mooyaan, najaaso maaha. Xadiidkaasina waxaa soo saaray Daara Qudni baa soo saaray, waana xadiis oo saxiixa weeye, Albani. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaama acraabiyu, nin reer baadiyaa baa istaagay. Marka dahaaradii waa shardi, salaada shuruudeeda waxaa ka mid acraabiyu, nin reer baadiya. Fabaala, markaasuu kaajay, filmasjidi, masaajidka dhexdiisuu ku kaadiyey. Fatanaawala, waxaa soo weeraray oo u gacan qaaday, dagaal ku soo aaday, hu ninkii masaajidka ku dhex kaadiyay, nin weyn oo reer baadiya waa acraabi. Annaasu, dadkii baa soo weeraray, soo ataagay, weerarku soo qaaday. Faqaala lahum nabiyu, wuxuu u yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ayagoo kusoo qamaamaya oo maarata inay dilaan rabo, masaajidkana xoog ay kaga saaraan, intay garaacaan, dilaan, dakraan. Markuu arkay nabigu Nabigu faqaala lahum nabiyu, nabigu asxaabtii wuxuu u yidhi: dacuuhu, faraha ka qaaday, wardaaye, kaadidiisa dhammaystay, waxariiquu, quba oo ku roga, ku gidiya, ku daadiya, calaa bawli, meeshaa uu ku kaadiyay, sajlan, wadaan oo min maain biya, ow danuuban, wadaan oo min maain biya. Danuuban iyo sajlan isku cuni, qacada iyo jalas oo kale way qoraal umay ku kala duwan yihiin, xarfaha waa isku macno wey. Danuuban iyo sajlan waa wadaan wey. Fa inamaa bucithtu, waan idin soo saaray, muyasiriina, dadka inaad diinta iyo tawxiidka iyo caqiidada iyo wixii aad u fududeysaan ayaan idin soo saaray, oo Alla idin yahay kuntum khayra ummatin ukhrija linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar ayaan idin soo saaray. Walam tubcatuu, lidiima abuurin adduunyada, lidiima keeni islaamnimada, lidinkuma dooranin, mucasiriina, dadka inaad diinta aad ku cusleysaan, aad ku adkeysaan. Marka nabigu muxuu u yiri, sababtuu yiri nin dhan oo nin weyn oo kaadiisu najaasad oo nin weyn oo masaajidkii ku dhex kaadinaya ha taabanina, kaadidiisa ha dhammaysto. Markuu kaadida bugtana oo uu raaxayso, kaadidiisa uu bugto oo dhammaystana, meeshii biyo ku shuba oo ku dhaqa. Sababta u yiri waxa weeye dhowr xikmadood baa ku jira. Ko hadda hal kaadida inay asaga dhibaato u keento haddii lagu bargooyo, dee masaajidkana waxaa ka xurma weyn qofka bani aadamka, yaa ka karaama weyn oo in laga qadariyo mudan. Kow, walaqad karamnaa bani aadam uu yiri, wafadalnaa calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiilan. Marka karaameen la karaameena la xurmeynaya daraad in asaga dhibaata soo gaarin, kaadidaa lagu gooyo oo lagu jaray oo lagu bargooyo. Kow. Labo, hadda hal meel buu ku kaadin oo loogu toosi karaa, hadhow haddii lagu soo cararo inuu masaajidkii meelo badan najaasadii uu gaarsiiyo oo dadkii masaajidka qayraya culeys iyo dhib iyo wixii ay ku noqoto. Hadda hal meel weeyaan way sii ballaaratnoo sii faafto oo masaajidkii oo dhan uu halleeyay ayuu nabigu diidahay. Waa laba inuuna oranin maxay tahay diinta laisku gumaysay oo laisku maxaynay oo laisku dilihay, waaba diin gumaysay oo islaamnimadii iyo diintii uu ka baxa oo gaalnimadii uu dib ugu laabo oo fitno ka weyn iyo wixii ay ka weyn imaan. Midda kale, hadiiba ee munkar markaad zuulinayso ama xumaan aad ka hortagayso aad zuulinayso, waa inay tuka weyn meeshii aanay imaanin. Hadda kaadi baa laga hadlayaa, hadduu gaalnimo la imaanayo, haddii loo gacan qaaday diintiiba uu ka baxay, ma waxbaad xallisay mise waxbaad halleysay weye? Waxbaad halleysay weye, waxba ma aad sixin. Taa ayada yaa leeyahay, waxyaalahaas xikmooyinkaasaa ku jira. Markuu nabigu ka qaban inuu arkay, muxuu ogaaday markii dambe ayuu wuxuu yiri: warkaale, meesha waa Baytullah, waa gurigii Ilaahay. Tartiib buu ula hadlay, uu u naseexeeyey. Addiinu naseexa buu yuu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Yuu yiri: waa Baytullah, adiga waa sariirta, adiga gogoshaada ma ogin iyo gurigaaga inuu qof weyn uu soo galo uu ku dhex kaadiyo oo gogoshaad ku seexanayso uu kaa uriyo oo kaa najaasay. Meeshana waa meesha Ilaahay gurigiisa weyn loogu cibaadaysanayay. Ilaahayna waxaad dhibee ma aqbaleeye, mar dambe ha u noqon. Markaasu wuxuu allahuma laa tarxam ilaa ana wa Muxamed haaulaa, Ilaahu aniga Muxamed mooye kuwan maaran Ilaahu ha u naxariisanin, aniga Muxamed uu noo naxariiso. Maanta kow bay iga siin lahaayeen hadduuna Muxamed uuna meesha joogin oo Nabi Muxamed uu joogine, ani iyo Muxamed uu mooyaane kuwan miyaa igu soo fakarayo oo Maxamed uu iga reebo iga celiye, madaxiisaan ku badbaaday maanta way idil lahaayeen. Ilaahu kuwan ha u naxariisan. Bani aadamkana marka naxariis iyo soo dhoweyn iyo qadarinta iyo wixiga iyo wax ku leeya mooye, maquunin iyo xoog iyo cagajugleyn iyo waxba laguma maquunin karo. Xadiidka asagana saxiix weeyaan, waxaana soo saaray Imaam Bukhaari baa soo saaray, kitaab wudu buu ku soo saaray. Ka toddobaad oo salaada shuruudeeda ka mid marka tahaaradii weeyaan. Marka kaadida bani aadamka waa najaaso, qof yar ha qof weyn ha ahaado, ilaa hal qof unbaa laga soo reebay, wiilka yar ee dhashay oo laba oo sanad aan gaarin, weli aan wax cunin, caanaha naaska hooyada ama caanaha xoolaha mooye wax kale oo intifaac kale aan qaadanin, kaadidiisu asagu waa mukhafafo weeye. Meeshay gaadha biyuun baa lagu rusheenaya oo lagu daadaadinayaa, ma la dhaqaayo. Laakiin gabadha nees markaad saa caloosha hooyadeed uga soo baxda iyadoo oona biyo afka loogu qaban, haddee kaadideedu sida kaadida hooyadeed oo kale wey, najaaso weeye. Xikmada ku jirta sababtay ku kala duwan yihiin Allahu aclam, waxyaalaha la sheegaa. Tan toddobaad waxa weeyaan waxay ku qaangaari waayaan dhiig iyo maarata wiilkuna wax Daahir oo minigu ku qaangaarayaa iyo Gabadha kaadideeda waxaa loo adkeeyo najaaso looga dhigay iyo maya e markii hore oo la abuuray Aadam oo Nebi Aadam oo abulbashar carri iyo biyo oo yaa laga abuuray. Xaawana oo haween ugu horreysa umuna Xaawana Nebi Aadam feedhiisa oo dhiig leh ayaa laga abuuray. Taa marka wax ma noqonayso dhiigga maaragtay bani aadamka sidiisaba ma noqonayo baa leenahay, najaaso ma noqonayo dhiigga bani aadamka, ilaa ka dumarka ka yimaada ee caadada mooye. Satru lcawrat, cawradii oo salaada shuruudeedii waxaa ka mid ah satru lcawrat, cawradii in la asturo. Intuu sharcigu uu xadeeyo cawro u yaqaan in la asturo weeyaan salaada shuruudeed ay ku ansixaysa. Liqowli Illaahi tacaala baa daliil u ah: yaa banii aadam, bani aadamo, khuduu soo xidhna oo soo qaata ziinatakum, lebiskiina iyo ziinadiina soo qaato, ka ugu qurux badan, dharka ugu qaalisan, ugu nadiifsan, ugu waasaxsan soo xidhna, rag iyo dumarba. Cinda kulli salaad, cinda kulli masjid, masaajidka markaad imaanaysa agteeda, ama cinda kulli salaad, salaad kasta agteeda soo xidhna dharkiina ka ugu qaalisan, ugu nadiifsan, ugu waasaxsan, ugu qurux badan. Dhar wasaq leh oo uskag leh oo maxaa unaaye oo jeexjeexan oo qaab daran oo cariiri oo wix ah ha soo qaadina. Ilaahay hortiisa Ilaahay qaabilaysaan oo hortiina taagan. Aroosyadii iyo wixiga iyo xafladaha waa isu soo dhistaa, waa isu soo carfisaa, isa soo carfiya, soo caday, isa soo carfiya, dhar fiican soo qaata, Ilaahay hortiisa soo joogsada. Waqaala nabiyu sal alay wa qowlu nabiyi waa daliil u ah lijaabir uu yiri: fain kaana dayiqan, hadduu cariiri yahay dharka aad xiran tahay uu cariiri kugu yahay, faltaxif bihi, oo kor iyo hoos uuna kuu gaaraynin, qoorta ku xiro. Faltaxif garwaaxiiso, qoorta ku xiro, qoorta ilaa jilbaa inta u dhexeysa hadduu kuu gaarayo, okay wey, intuu xabadka iyo garbuhu ay kuu banaanaan lahay. Wain kaana hadduu yahay dharka aad xiran tahay waasica, mid waasaca, faltaxif bihi, qoorta ku soo xiro. Wain kaana dayiqan, hadduu yahayna mid cariiri ah, fatazir, hoos gunti ka dhiga oo xudunta iyo jilibka intii u dhexeyso uun ee ku gunto oo ku xiro, hadduu cariiri yahay oo gaasir uu yahay, uu gaabay. Wain kaana hadduu yahay dharka aad qabto, go aad xiran tahay, dayiqa, mid oo cariiri oo gaaban oo yar, fatasir, hoos gunti ka dhigo, hoos gunti waa inaad ka dhigataa. Xadiiskana saxiix wey, Bukhaari ayaa soo saaray oo intuu kuu gaarayo. Wattaqu llah basacd wey. Wacan Jardi waxaa laga wariyey radia Allahu canhu ana nabi sal alayhi wasalam mara bihi, waxaa soo maray, ana nabi sal alayhi wasalam mara uu soo maray bihi oo Jarad ayuu soo maray, Jarhad ayuu soo maray, asxaabiga Jarhad la yidhaa. Wahuwa Jarhadna kaashifun uu fayday can faqidii maradiis, bowdadiis, lugihiis bowdada uu marada ka fayday, salaad markaa ku jira ama salaad uu isu diyaarinaya. Faqaala nabi wuxuu sal alayhi wasalam: qad dabool faqidaka, bowdadaada dabool, fa inahaa ayadu min alcawrati, bowdada waxaa la yidhaha sinta iyo jilibka lugta inta u dhexeysa, jilibka iyo sinta inta u dhexeysa dhaxyar yaa la yidhaha, fayd buu yidhi, cawraday ka mid tahay. Marka salaadu ma ansixaysa ninka ragga ah, dumarka waa jirkeeda oo dhan ilaa waxaa wejigeeda ahayn oogada ilaa ciribta ilaa madaxa meel muuqan karta male, hal tin oo yar kama soo jeedi karto, ii kale ma ansix salaada. Qada dabool buu yidhi oo ded faqidaka bowdada, fa inaha min alcawrati bay ka mid tahay. Waana xadiid uu Tirmidi uu wariyey, xasanu, xadiid oo xasana wey sanadkiisu. Marka rasuulkuna asaga oo bowdadiisu ee waxaysan tahay waa ku yidhi Anas ayaan arkay ee fidan. Rasuul waxaa dhici karta intaana weli loo sheegay ama ma markaas salaad kuma eeli jirin. Hadduuna qofku salaad ku jiro, qofka ragga ah bowdadiisa haddee muuqata dhibaato male, laakiinse soo ateen ku baadaran haddii laakiinse ee daakhila salaad ee tahay, salaad dhexdeeda ee tahay oo salaad uu ku jiro, qof loo ogolya ma jilibka iyo intii u dhexeysa xudunta waa inay asturan tahay, xataa waa inuu meel ka jeexneen oo jirkiisa aan laga arkaynin jilibka iyo xudunta inuu dhexeyso. Jilibka iyo xuduntuna way soo galeen macad surati weeyaa iyo warukba. Maxaa yeelay haddii la yidhaha maa laa yutimu waajibu ilaa bihi fahuwa waajib, wuxuu waajibku dhammaystirnayn in lala yimaado isagana waajib weeyaan. Haddii la yidhaha jilibku kuma jiro ee waxa weeyaan hadhow jilibkii baa banaanka soo, waa inaa jilibkiina la daboola, xuduntana waa in la daboola. Wahuwa kaashifu maali can faqidihi, bowdadiisa uu feyday. Markaasuu yidhi bowdadaada qari. Marka salaada dhexdeeda bowdadu waa cawro, waa in la asturaa haddii salaad lagu jiro. Haddii salaad laga baxsanya ninka ragga ah Dhibaato malaha sida labada xadiis, xadiidka rasuulka oo bowdada nabiga uu banaystay iyo xadiidka sidii loo jamciyo laisu keenayo loo jamcin lahaa, saas way habka loo jamcinayo. Faqaala nabi wuxuu sal Allahu alayhi wasalam, qadda dabool uu faqadaka bowdada fa inaha min alcawrat. وعن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي laa يقبل الله إلهي ما أقبله مرna أجر xasanaadka min salaata xaa'idan naag caada ku dhacday salaadeeda ilaa bikhimaarin salaatu xaa'ida mid caada qabto oo qof caado qabto oo dhiiga qabto oo dhiig ka socdo markii hore salaadii ka gudmaysa oo ka baxaysa seebay salaad u tukanaysa oo la leeyahay yani ma tukan karta miyaa qof dhiiga qabto ilaa bikhimaarin. Oo haddii yani ayadoo dhiiga qabto oo caadadii ka socoto ee xagoog iyo shaash iyo xijaab iyo madaxa ee wax soo saartay khimaar ee soo qaaday salaadeedii way ansixi miyaa? Haddii ayadoo caado qabta tiraa salaad waa tukanaya ayadoo madaxu u faydanya ma tukan karta, saasaa laga wadaa maya. Yacni naag oo qaangaadhay, gabar oo qof dumar oo qaangaaray oo dhiiggii ku dhacay madaxeeda oo faydan salaad kama ansixaysa wey. Madaxa timuhu cawraday kamid yihiin baa laga wadaa. Laakiin haddii weli dhiiggii ku dhicin oo gabar yar ee taho weli caadadii ku dhicin oo dhiiggii aanan helin caadada ahayn, yacni iyadoo madaxeedu timaheedu bannaan yihiin way tukan kartaa wey. Macnuhu waa noocaas ee lagama wada dhiiggii wixii yacni gabar oo qaangaadhay oo dhiiggii caadada uu ku dhacay ayadoo madaxeedu faydan yahay salaad lagama aqbalahayo, lagama ansaxayo. Oo maaragtay min shuruudi salaad waxaa ka mid ah madaxeeda inay qariso oo ay daboosho oo xijaab saarto oo madaxeeda waxba ka soo jeedin baa laga wadaa. Hadduu madaxeedu faydan yahay ama madaxoo dhan waxba uuna saareen salaada ma la aqbalin, ma laga aqbalin weeyaan. Maxaa yeele shuruudii salaad satru cawraa ka mid ah, cawradeedii baa faydan, saasaa laga wadaa. In saas loo wada way salaata xaa'ida markuu leeyahay la aqbali mahaya. Yacni qof dumar oo qaangaara oo dhiiggii caadada ku dhacday ayadoo madaxeedii fayday, haddana waxaad arkaysaa naago waaweyn oo 50 jir, 60 jir, 70 jir, 40 jir, sarwaaxdu intay soo qaadaan dabadoodii maaragtay ee muuqato, cawradoodii ee muuqato, kaasiyaatun caariyaatun. Waa kuwii nabigu ahlu naarka uu ku tilmaamay oo maaragtay madaxoodii soo fayday ciidihii iyo meelaha isugu imaan iyo masaajidihii imaanay. Waxaas waxa weeye waa mamnuuc weeye, xaaraan weeye. Wax sharcigu ogolyo ilaahay raalli ka yahay iyo wax salaad oo laga aqbalayo iyo wax khayr oo laga aqbalayo qofkaas ma jirto taa ayada. Waxaana kasii dambi weyn ayada dabada soo banaysanaysa saa ku socota kuwa culimada sheeganaya ee hortaagan ee uu qoslaya u sheekeynaya ee fiirsanaya ee aanan ka hadlaynin ee macruufna aanan faraynin munkarkana aan reebayn. Reer bani Israa'iil wixii lagu cadaabay noocaas oo kale. Rawaahu xadiidkan waxaa wariyay Abu Daa'uud, Albaanina uu saxiixiyay, Sunan Abi Daawuud buu ku saxiixiyay. Ka sideeda oo salaada shuruudeeda kamid istiqbaalu lqibla, qiblada in la qaabila weeye. Xagga markaa salaada tukanaysa amaa dhul ku tuko haddii salaadu salaad sunno ahayn, amaa geed dhakadiisa ku tuko dushiisa, amaa diyaarad ku kor tuko, amaa baabuure, waa in qiblada usii jeesataa, amaa taagnaaw amaa soco. Istiqbaalu qibla, qiblada in loo jeesto wey markaa salaada tukanaysa. Liqowli llaahi tacala waa daliil u ah, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Fawalli jeeso, jeedi, wajhaka wejigaaga aadi oo usii jeedi, shatra Masjid al-Xaraam ee jihata Masjid al-Xaraam, xaguu masjidu xaraamku kaa jiro aad u malaynaysid haddaan xataa hubin aad qiyaasaysa inuu xaramku kaa jiro masjidulxaraam waa masaajidka weyn ee Maka ku yaal xaramka ee kacbada ku xataan xagga u jeeso. Waxaytu maa kuntum meel alle meeshaa dunida ka joogtaan fawalluu jeediya wujuuhakum wajiyaantiin shatrahu ee jihatahu jihadiisa u jeediya, dhankiisa u jeediya. Meel alle meeshaad adduunyada ka joogtaan, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi, meel alle meeshaad joogtaan iyo bartamaha meeshaad joogtaan, xagga maaragtay masaajid masjidu xaraam xaggiisa u jeesta. Salaada shuruudeedii ayay ka mid tahay. Iyo waqowlu nabiy baa daliil u ah sal Allahu alayhi wasalam, idaa qumta markaad istaagto ila salaati salaadaad isu taagto guda tukashadeeda aad isu diyaarinaysa, kow fa asbiq alwuduu'a marka hore weyse taama la imaam, weyse dhammaystira la imaam. Tuma markaad weysadii dhammaystiratay ka bacdi istaqbil alqibla, qiblada aad oo qiblada usii jeeso oo qiblada qaabil. Waa labo. Fakabir Markaa kabacdi Allahu akbar intaa markaa samaysa, weyse taam iyo qibladii waad u jeesatay, kabacdi Allahu akbar la imaam. Marka waa xadiis oo saxiix oo Imaam Muslim uu soo saaray, oo salaada shuruudeeda kamid waa qodobkii sideedaad. Shardiga sagaalaad oo u dambeeya anniyatu, niyadii in lala yimaado, oo salaada shuruudeeda kamid, la-aanteed salaada ayna noolaanaynin camal kastaba. Niyada marka in la yidhaha xataa cibaadada kale oo dhan, inama alacmaalu biniya, camal oo dhan wuxuu ku suuqanaan, ku noolaanaya, ku hirgalaya, ku dhaqangalaya waa niyadii oo lala yimaado. Camal bilaa niya ah maya. Liqowli illaahi tacaala, niya oo maca alikhlaas, wamaa umiruu lama farin ilaa liyacbudu Allah. Cibaadada iyo waxyaalaha waxaa lidiin farahaya, ujeedadu waxa weeyaan isusus iyo ismaqashiin iyo dana kale laguma raadinaya, wax kale laguma gaaraya, ilaa liyacbudu Allah, ilaahay inay caabudaan mooy, muqlisiin ayagoo u saafiyeeda, u gaaryeelaya, lahu alle u gooniyeelaya, wax kale aan la wadaajinayni. Addiina, cibaadadan iyo diinta waa inay Ilaahay ku koobaan, Ilaahay ku gaar yeelaan, wax kale ayna la wadaajinin, ujeedo kale iyo dan kalena ay ku hoos wadanin, ku hoos qarinaynin. Iyo wa qowlu nabiyi baa daliil u ah, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Inama alacmaalu, acmaal oo dhan waxay ku suubantaa, waxay ku hirgashaa, waxay ku dhaqan gashaa biniyaat, bimajii'i niyaat, niye in lala yimaado, niyadeeda in lala yimaado, loo niyoodo, qalbiga looga niyoodo maca alikhlaas. Wa inamaa likulli imri'in, qof kasto, maa nawaa, wixii uu niyeystay bedelkiisa ayuu leeyahay. Ha, faida ikhtalafa shartun oo min hadihi shuruud batalat salaad. Shardiyaadka soo shardi kamid haddii la khilaafo ama la miisgareeyo, laga tago ama wax laisdaba mariyo, salaadaas ka kac wey. Marka salaada shuruudeedii ee salaada ee lahayd intaasay maaragtay ayay ku dhammaatay, oo min shuruudi salaad intaas ayay ku dhammaatay. Cashirkaniga halkaas oo shuruud salaad halkaas ayuu noo joogayaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk. Maaragtay wixii asaxnayna waa Ilaahay waafajintiisa iyo Ilaahay fadligiisa weeyaan iyo iraadadiisa. Wixii aan qalanayna Ilaahay baa dembi dhaaf iyo maqfiro iyo cafis weydiisanayna. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.